Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Mudane Maxamuud Faarax Cigaal, oo ay weheliyaan xiriiryaha Geeska Afrika ee hay-adda Axmed Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Isma Cabdalla iyo deeqbixiyayaal kale uu horkacayay Mahsar Maymuun, ayaa maanta soo kormeeray jaamacadaha Camuud iyo Hoon ee magaalada Boorama si ay indhaha u soo saaraan mashaariica ay ku maalgeliyeen jaamacadahaasi. Waxaana halkaasi ay warbixinno kaga dhageysteen madaxda jaamacadaha Hoon iyo Camuud. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka warbixiyey gudoomiyaha jaamacadda Camuud, Maxamed Muuse Jibriil, waxaana uu yidhi:
Waxaa halkan nagu soo booqday saaka wafdi ah hay-adda Camuud Foundation, wafdigaas oo ka koobnaa shan xubnood oo u yimid in ay arkaan bal deeqdii ay bixin jireen ay ku taakuleeyeen hay-adda Camuud Foundation meelaha ay gashay, waxaa lagu qabtay iyo raadka ay yeelatay, ay ummadda tan ku yeelatay ayay dabagal ku sameynayeen. Si wanaagsan ayaa mas-uuliyiinta jaamacadduna ay u soo dhaweysay, si qurux badan baanu u sheekaysanay. Markaa waxaa jirta mashaariic fara badan oo ay nala qabatay hay-adda tan Camuud Foundation, oo ay ka mid yihiin isbitaalka Alxayaad oo si wanaagsan u qalabeysan, si fiicanna loo dhisay, oo ay jaamacadda ku wareejisay si ay jaamacaddu howl socodsiintiisa ama maamulka ay gacanta ugu hayso oo ummadda danyarta ah iyo ummadda kaleba looga waxa weeye looga adeego. Waxaa ka mid ahaa hay-adda Camuud Foundation waxay ka qayb qaadatay jidkan laamida ah ee isu xidha jaamacadda iyo magaalada. Markii la dhisayey waxay si gaara u qaadatay 1 kilomitr oo ay markaa lacag ku bixisay $82,000 ahaa. Waxay ka qayb qaadatay hay-adda Camuud Foundation amaba waxay dhistay ceelkii u horreeyey ee biyo ah ee jaamacadda waxa weeyaan u shaqeeya ee biyaha jaamacadda isticmaasho ah, iyadaa u dhistay. Waxaa kaloo hay-adda Camuud ay dib u qaabeyn ku samaysay xafiiskan maamulka oo ka kooban 16 xafiis oo ah xafiisyada dhexe ayay dib u qaabaysay oo ay lacag ku bixisay. Imika waxay gacanta ku haysaa mashruuca weyn u baahan nus milyan dollar oo intiisa badanna gebagaba ah, oo ah multiple purpose hoolkaasi oo ka qalinjabinta iyo howlo kaleba lagu qaban doono haddii Ilaahay idmo, oo gebagaba ku dhow, meel wanaagsan maraya. Aad bay ugu mahadsan yihiin booqashadayna soo booqdeen, waan ku faraxsannahay. Annaguna waxa weeye wixii ay ugu tala galeen in wax lagu qabto sideeda ayay u meel marayaan, taasna waan ballan qaadaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa samafale Mashar lecture u jeediyey ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Camuud.
Is probably going to change everything. It's going to be in every industry, whether it's farming or finance or technology, creating clothes, even healthcare. It's going to be in everything. So the number one advice I would give to you is, as a technical person, is get into AI, understand it, play with the tools, right?
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.